Qaadashada kaararka codbixinta doorashada ayaa ka bilaabatay magaalada Berbera. Faysal Fifa ayaa warkan soo diray.
Magaalooyinka ku teedsan dhanka xeebaha ee gobolada Saaxil, Sanaag iyo sidoo kale Awdal waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabantay qaybinta kaadhka codbixinta doorashada ee goboladaasi. Halkan waa magaalada xeebta dhacda ee Berbera ee gobolka Saaxil, waxaana ka mid tahay goobaha ay ka socotay maanta qaadashada kaadhka codbixinta doorashada ee samraxaantana si rasmi ah uga bilaabantay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID, iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaan kula kulmay intii aan ku guda jiray kormeerkan, iyagoo dhankooda ku jira shaqooyinkooda ku aadan daba socodka iyo sidoo kale ka warhaynta qaabka uu soconayso qaybinta kaadhka codbixinta doorashada. Yuusuf Kayse oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa uga warramay sida ay u socoto kaadhbixinta iyo sidoo kale kormeerka ay soo sameeyeen iyo goobaha ay soo mareen.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmay saddexda gobol ee Sanaag, Awdal iyo Saaxil qaadashada kaarka codbixinta. Halkan anigu aan ku suganahay waa gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Sidaad ka war haysa, sida Faysal saaka aynu u wada soconay, waxaan soo marnay saddex goobood oo ay ka socoto magaalada gudaheeda qaadashada kaarka codbixintu. Saddexdaa goobood oo kale ah xaruntii komishinka doorashooyinka hore, wasaaradda beeraha iyo kan imika aynu taaganay oo ah saldhigga Jaamalaaye. Saddexdaa goobood bay ka socotaa. Guud ahaanna gobolka Saaxil 20 goobood bay ka socotaa. Marka waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, inay qaataan kaarka codbixinta, waayo kaarkaasi waa fursad ama waa jaanis mar labaad layna siiyey oo aynu ku bedelayno siyaasigii aynu wakhtiga siinay ee aan wakhtigiisii ka faa'iidaysan ee kaga mashquulay dana gaara. Waa fursad layna siiyey inaynu ku dooranno hogaamiyahaynu u baahan nahay. Marka waxaan leeyahay, si aynaan hadhow isu ciilkaambin, ha la qaato kaadharka. Waa hubkeenni weeye aynu maaragtay ku aarsanayna weeye. Marka waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacbiga Somaliland inay maanta kaarka si codbixinta u qaataan, si loo arko, looga dhadhamiyo si ay dadku ugu ooman yihiin inay isbeddel sameeyaan.
Faysal Fifa, Somali Cable, Berbera.